Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaaliyey. Waxaan falaqaynaynaa maanta arrimo badan, dagaal ka socda deegaanka Garasbaaley oo iska leeyihiin Abgaal Cismaan iyo reer Dayniile oo weerar ku qaaday kana dilay 10 nin oo Abgaala oo reer Garasbaaley ah. Ayaan halkaan rabaa inaan kala hadlo, aan rabaa waan waan inaan halkaan kala hadlo siday wax u jiraan aan kala hadlo. Markaa soo dhawaada iyo arrintan aan ka hadlahayo, insha Allah bismillaahi kariim. Ninka halkaan ah, ninkaan aan raba inaan asaga naftirkiisa faahfaahiyo, ninkaas oo afhayeen u ah Khayre Afqabaal, oo ah aniga magacayla wadaagta, oo nin Mareexaan oo reer Dalal ah oo Finland qaxooti ku ahaa oo magaciisa la yidhaahdo Dalal. Asagana waa faahfaahinahaya, oo afhayeen u ah Khayre Afqabaal iyo Murursade afhayeen u ah, maxay ahayteen ah ragga igu shubada ah, ee ah ragga aan qadiyadda lahayn, ee ah ragga tuugsanahaya magaalahay maga rasuul ku haya, ee ah ragga cayrta ku noolaa Finland ee maanta afhayeenka u ahaa Khayre Afqabaal. Asaguna waa faahfaahinaynaa, faahfaahin baan ka bixinhayaa ninka asaga ah ee magaca la yidhahda Dalal ee reer Switzerland ahaan jiray, reer Finland ee Finland ceyr ku qaadan jiray. Asagana waan faahfaahinahayaa, waan ka hadlayaa arrintan siyaasaddan uu soo dhex fariistay oo shaqo ku lahayn, asagoo nin Mareexaan ah oo reer Dalal ah ee maanta u noqday shaqaale Afqabaal Khayre Duufle uu afhayeen u noqday. Asagana waa faahfaahinaya insha Allah bismillahi kariim hadduu Ilaahay idmo. Waa aragtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asagana waa inaan faahfaahiyaa. Wuxuu yiri
Dhammaan haddii la ku dowladaha iskaashiga Khaliijka, Islaamka, Jaamacadda Carabta, dhammaan si mug leh isu garab taageen dowladda Sacuudiga, iyaga oon ka hor imaanayn Turkiga haddii la ku aan qusayna.
Asagana waan faahfaahin buuxdaan idinka siinahayaa.
Wariyaha la dilay ama wariyaha lagu waayay.
Markaa soo dhawaada meel kastaa joogtaan, gacmo furan ku soo dhawaada maanta iyo siyaasadeenna meeshay ka cakiran tahay iyo siday wax u jiraan iyo waxa nagu soo biiray iyo arrinta say carcarteeda u qabto iyo say u fashilan tahay reer Afurqooble ayaan jawaabteeda isiinaya. Khayra Duufle iyo waxay ka damacsan yihiin gobolka Garasbaaley Murursade.
Islaamka caalamiga ah ee dunida Islaamka, Jaamacatul Carab, Masar, Suudaan, Jordan, Baxrain, haddii la Suudaan, Yemen, haddii la ku Falastiin, intaasoo dhan waxay si mug leh u garab istaageen. Statement isku mid ay usoo saareen Sacuudi Arabiyana ku garab istaageen. Oo maxaa keenay? Oo maxaa keenay? Ma qusayso marka arrintaas, arrinta wariyaha ma qusayso, arrinta wariyaha ma qusayso.
Maxaa la ceeboobay?
Cad oo qaawan ayaa.
Alla maxaa ceeb socoto! Alla maxaa sharaf xumo socoto! Alla maxaa tuugsi siloon socdo! Alla maxaa rag isi soo qaawiyey! Alla maxaa rag sharaftoodii qabiilkoodii meel uga dhaceen! Alla maxaa rag usoo tuugsi tegay Khayre Afqabaal! Alla maxaa sharaftii magaciisada looga ciyaaray! Alla maxaa bannaanka laysi soo dhigay! Alla maxaa sumcaddii layska qaaday! Alla maxaa sharaf xumo iyo sumcad loogu soo jiiday reer Sade! Alla maxaa maanta ceeb u yaalla! Alla maanta maxaa ceeb u taalla! Ninkii tiisa daryeelow ayaa mid kale ka hadla, ninkii tiisa wax u qabtow ayaa mid kale faragashta, ninkii tiisa wax u qabsadow ayaa siyaasado kale iyo dad kaleeto difaaca. Markaa ceeb baa taagan reer Sadow. Maga Allaay maga rasuul, reer maga Allaay maga rasuul. Waxa weeye maanta ceebtiinni baa dharka yaalla, bannaankaa taallaan.
Anigu bannaankaa idin soo dhigahaya ninkii reer Sade ah ee isku daya Khayre Afqabaal inuu u noqdo afhayeen, ee hunguri u soo aada, ee tuugsi u soo aada, ee asagoo sanka qolofsanahaya, ee dalkiisii iyo gobolkiisii la burburinayo, la laynayo, Kenyaati gabdhihiisii xoogahayaan oo Gado ku baahan yihiin oy Mudug ku baahan yihiin, ninka usoo dhardhigtay inuu magaalahay maga rasuul Khayre Afqabaal uu maxay hayteen afhayeen u noqdo, uu annaga Sacuudiga aan shaqo ku lahayn u doodo, ee afhayeen u noqdo, Sacuudi u doodo, ee dowladdan aanan waxba ahayn, ee dowlad ku sheegta xaaraamta ku timid, ee reerka dhurwaayada ah, ee bahallada ah, ee weligood kursiga fuulin, ee candhada lagu keenay difaacaya. Walle dharkan kaa dhigi barasho horteed hay nicin. Waxaa la yidhi yaa war Cabdulla Cadow shiishku maanta ii soo galay, war Cabdulla Cadow shiishku maanta ii soo galay, ninkii Dalal ahaa. Ahey Dalal Soomaali, anaa ku baraya. Marka shaati aad u soo gashatay, shaati baad u soo gashatay, ceertaadii baad ka soo tagtay, hoteel baa lagu dejiyey, canshuurtii shacabkaa lagu siiyaa adoo diyaasbara ah, dadka masaakiimiinta xoolahoodii baa lagu siiyaa, lagugu quudsiiyaa. Dalkaaga iyo dadkaaga shaqo kuma lihid. In adeerkaa fashilkiisa ka hadli maysid, dhiiqada uu ku jiro ka leexin maysid. Maxamed Farmaajo wasakda la gelinahaya kalama hadlaysid, tala fiican siin maysid. Arrimo iyo siyaasad aan lagu dirsan baad faraha shabtiri, laakiin maantaan jawaabteeda ku siinahayaa. Dalalow, ninka Finland ka haajiray, ninka Khayre hoos fadhiya, magaalaay maga rasuul sankiisa qorofsanaya, reer Dalal.
Sacuudiga la raacayey, haddii laa ku maayo waa la raacayey, Turki baa laga tegayey. Turki waxba lagama tegin. Turki shalay bay ahayd, yesterday bay ahayd markii diyaarad anti haddii laa ku maayo Antonov ah, anti diyaarad Antonov ah markuu airportka Muqdisho inta kasoo dejiyey. Dowladaha iskaashiga Khaliijka, Golaha Islaamka, Carabta, dhammaan Garab taageen dowladda Sacuudiga iyagoo oon ka hor imaanayn Turkiga.
Dhegaysta. Ma maqlaysaa? Dhegaysta. Tuugsadow, magaalaay maga rasuul, tuugsadow.
Ku saabsan wariyaha
Tuugsadow.
Ama wariyaha lagu waayey qunsuliyadda Sacuudiga lagu waayey, arrintaasu ma qusayso.
Khayre hambadiisa cunow.
Diplomatic channelkuna Dadweynaha Soomaaliyeed yaan durbaanka dallaydu
Mashaqaystow. Hunguri raacdow.
Durbaanka dallaydu.
Igu shuba jeebka, balaqa ha lay siiyo. Khayrow, balaq isii, anaa afhayeen kuu noqonahaye.
Muslimiinta ama
Anaa ku ammaanaya. Khayre, lacag isii, balaq isii.
Jaamacatul Carab, Masar.
Khayre, hoteel ideji. Khayre, canshuurta dalka Soomaaliyeed iyo masaakiimiinta Soomaali canshuurtooda isii.
Intaasoo dhan waxay si mugle u garab istaageen.
Anaa ku difaacaya, Khayrow.
Sacuudi Arabiyana ku garab istaageen oo maxaa keenay?
Anaa ku taageeraya, Khayrow.
Arrintaas arrinta wariyaha ma qusayso.
Anaa Facebooka soo gelaya, Khayrow.
Cad oo qaawan ayaa duulaan
Anaa ku buunbuuminaya, Khayrow.
Reer galbeedka dhinaca kale.
Anaa khatar kaa dhigaya, Khayrow.
Waxay duulaan ku qaadeen reer Galbeedka, Ingiriiska,
Dalalow. Dalalow.
Jarmalka, haddii laa ku maayo
Barasho wanaagsan.
Unionka, Britain, dhammaan.
Shacabkayga Soomaaliyeeday, waan idin salaamayaa meel kasta aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Maanta aan ka hadlayna siyaasaddii maanta ee curatay, siyaasadda maanta ee maxay teen jugta ku haysa, ee maanta socota,
Ka tahay marka taa ogaada. Ka tirsan tahay ururka
ee maanta ee salaqleh, ee maanta labadii sano waxaan kala hadlayay reer Banaadir State, aan kala hadlayay Hiraab, aan kala hadlayay Abgaal.
Soomaaliya waxay
Maanta ayay ciirtu jug leedahay. Maanta ayaa 10 nin laga dilay gobolka Garasbeel, maxaa Garasbeelley maanta laga dilay 10 nin oo Abgaalah, Murursadana ay dileen Al-Shabaab ah, raba dhulkooda inay ka qaataan.
Laftirkeeda inay garab taagan Sacuudiga inay
Ahay. Marka waxaan sheegaya way soo baxeen.
Diblomaasiyadda janalka diblomaasiyadda habka u socdo.
Waxaan sheegayay waa soo baxeen.
Noqda dad wax akriya, dad siyaasadda haddii la ku maayo indha indheeyo noqda, indha indheeyo noqda. Waxaa muuqanaysa Erdogan iyo dowladda Turkiga laftirkeeda inay Sacuudiga barbar taagan tahay.
Oo uu ka doonayo luuqadda ah qiro innaga unbaa xalinayda. Ma doonayo Turkigu, haddii Ilaah ku idmaayo, Sacuudiga inuu, haddii Ilaah ku idmaayo, jilbaha dhulka loo dhigo. Mana doonayo, haddii Ilaah ku idmaayo, dagaal Sacuudiga lagu qaado. Mana doonayo mid dhaqaale iyo mid macnaawiya lagu qaado. Suurtagalna ma aha labada dowladood ee dunida Islaamka ugu xooga
Soo yurura, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Arrimahan falanqeynaynaa, soo yaaca. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Iyo channelska iyo dunidu qaabka isugu xiran tahay iyo qaabka ay isu xigto iyo qaabka ay friendska u tahay iyo qaabka ay bahwadaagta u tahay waa in dadweynaha Soomaaliyeed ay bartaan ee aysan dhegaysan durbaanka danleyda ee gaar haya iyo, haddii Laa kuudmahay, gaar haya iyo kuwa la midkaa iyo danleyda, haddii Laa kuudmahay, aaladaha ay ku adeegtaan ah, aaladaha ay ku adeegtaan.
Danleyda, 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 danleyda ay aadamaha ku adeegtaan, gaar haya iyo nimanka dadka waraysta, wariyaasha Facebook soo gala iyo danleyda, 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 danleyda. Adeer Dalalow, adeer Dalalow, si fiican baan kuu aqaana, aqoon ha jirto. Danleyda waa kuwa canshuurtooda hoteelka lagaaga bixiyo. Danleyda waa kuwa xoolahooda lagugu quudiyo Xamar. Danleyda waa kuwa, maxay ahayteen, adoona shaqaysanin lagu siiyo fadhigaaga hotel inta lagu kireeyo lacagtooda lagu siiyo. Danleyda shacabka Soomaaliyeed canshuurtoodaa lagu siiyaa, adoo diaspora ah, adoo ka yimid Finland, adoo qaxooti ka qaadanaya Finland, adoo sankaaga qolofsanahaya. Dalalow, Dalalow, waxaad ka soo jeedaa Gedayo, waxaad ka soo jeedaa Mudug. Gedo gabdhahaagii baa Kenyaati ku fuulfuulahayaan, gabdhahaagii baa Kenya ku faraxumaynahayaan, shacabkaagii reer Gadood ahaa baa diyaarad lagu rusheynhayaa, dadkaagii baa lagu laynhayaa Gado, lagu xasuuqahayaa, Kenyaati xasuuqahayaa. Khayre afqabaal iyo kaad hoos fadhido oo intaad u timid waxaad ka rabtay ka weydaad Khayre isku dhiibtay ya ee qabiilka kula wadaaga ya kamaysan hadlin shacabkaagii reer Gado, shacabkaagii reer Buulaxaawo, shacabkaagii reer Baardheere kamaysan hanin dhibka lagu hayo Kenyaatiga iyo, maxay ahayteen, iyo Maraykanka iyo xasuuqa ba'an lagu hayo. Weligood kamay hadlin. Shacabkaagii baa ku baahan Caabud Waaq sanka qolofsanahayaa. Intaad Finland ka soo dhooftay oo Maxamed Farmaajo soo aaday ood aragtay Maxamed Farmaajo meesha inuusan wax ka ahayn, ba'na inuusan ahayn, taana inuusan ahayn, dowladdiina lagala wareegay, xaarka uu cunahayo, doqon neefo qol lagu xirtay oo tuugaa oo gaangiisa meel ku xirteen, ayaad isku dhiibtay Khayre afqabaal iyo Murursade inaad afhayeen u noqoto, tuugsatid. Sanadka maanta dad badan, dad badan oo reersada ah, ay Nagruumo kow ka tahay, ayaa Murursado isku soo dhiibay inay maga Allah maga rasuul dhahaan, inay Khayre afqabaal xafiiskiisa ka tirsanaadaan, inay tuugsadaan, Murursado hoos fadhiistaan, inay markay kasoo dhaqaaqaan ay dhahaan Maxamed Farmaajo wax waa ka weyn oo waa nin sixiran ee guri ku xiran ee reer tuugaa ee maxay hayteen haysta ee maxay hayteen xoog ku haysta ee maafiya ah ee gaangi ah guri ku xirtay. Hunguri waxaan ka soo doonnay waa inaan Khayre tuugsanaa, waa inaan Bilqan tuugsanaa, waa inaan iska dhisnaa. Reer sixiroolayaal inaan hoosta galno weeye, reer tuugo inaan hoosta ka galno weeye, reer ciyaar suuq inaan baryino weeye. Sharafteen iyo sumcaddeen iyo qabiilka aan lahaynna maanta dharka inaan ka dhigno weeye. Taasna waa tay idinku dhacday. Curadii Maxamed Farmaajo markii la aroosihayay, ilka yaray tuugsado magaalaayo maga rasuul, waa tani idinku dhacday. Bilqan inay wejiga idiin bedeshay arooskii gabadhiisii Mareexa, gabadhiisii Maxamed Farmaajo curadiisii, intaad Ohaayo iyo Minneapolis iyo Toronto iyo ka cararteen ya idinkoo tuugsanahaya maga Allahi maga rasuul ya ayay Bilqan wejiga idiin bejisay, because wiilka ay ka faanaysa weeye, yasaysay diidan tahay inaad garab istaagtaan gabadhaas. Ay diidan tahay wiilkaas inaad gabadha guursaday aad sharaf u garab istaagtaan, ayadoo nacayb iyo cunsurinimo ka badatay, ayadoo afar qoobla ah ee wiilka caayaysa ka faanaysa ayay wejiga idiin bedeshay.
Kabiinaad ku soo cararteen, gacmahaad ku soo qabsateen idinkoo ordahaya. Alla ilahe, way idinka, alla ilahe, jawaabteeda waa idin siisay Bilqan. Alla ilahe, way idin siisay Ilka Yarey, way idin siisay Bilqan inay wejiga idiin bedesho, inay idin tiraahdo: yaa la yidhaahdaa Mareexaan? Maxaad tihiin idinka? Yaa idin yaqaana? Yaad u timaadeen? Alla ilahe, jawaabtiisi waa idin siisay. Markee qofka markuusan qadiyad lahayn, qofka markuusan qab lahayn, qofka markuusan shaksiyad sumcad ahayn, qofka markuusan salka uu maanta ku fadhiya aqoonin, qofka markuusan han lahayn, dhulkaa lagu jiidaa. Reer tuugsade, reer tuugsade, reer tuugsade, Idil Farmaajo ku xumeeya naagta tuugsada labada lugood gashta, magaalaay maga rasuul dhaha. Eedo, warka aad Saynab aad Bilqan hoosta ku haysaa waa wararkaan ii keenaysaan. Halkaasna af baad ku geynaysaan, halkaana af baad ku geynaysaan. Dhiitinkinaa idin qarinhaya aniga, reer Ilka Yarow, tuugsadow, ma inaa idin qarinhayaad moodaan aniga? Waxyaalahaad iiga soo sheegteen Bilqan ana waa idin sheegahayaa. Annagaana iska kiin xigna, anaana walaalkay qabaa, annagaa ilma igu abtirsanaysa haysataa, anaana idinka xigaa. Ilka Yarow tuugsade, tuugsade, Ilka Yarow. Ahay, sharaftii baa idinka dhacday. Edo, wejiga reer Farmaajoe ka waayeen kama helaysid. Bilqan wejigay reer Farmaajiye reer Maxamed Dirshe ka waayeen kama helaysaan. Warka sii wada, soo wada, af ula taga, af iila imaada. Awal Sayid Maxamed Cabdullahi Xasanaa wuxuu yidhi: ama af Muslim ama af gaal mid iigu imaada. Hal af dadka ula taga, dadka hal af ula taga, 10 can hawla tegina. Ilka Yarow, taasi waa Ilka Yar ay ugu weyn tahay. Ahbartidii Nagruuma ahayd, Nagruuma oo faroor ah, waa Ilka Yartay ay ugu weyn tahay, ugu weyn tahay maga Allahi maga rasuul. Marka waxaan kuu sheegayaa, dalalow, dalalow, dharkaad soo dhigatay ilaan inagumeed baa tahay, shaksiyad lahayn, sumcad lahayn, ee maga Allahi meel kasta ku haya, ee tuugsanahaya, ee ceer Finland ka qaadan jiray. Waa gar marka inaad shacabka Soomaaliyeed, waa gar inaad Sacuudiga u hadashid, waa gar walaaladan Turkiga ah inaad kasoo horjeysatid, in lagu yidhaahdo iyo hormar. Shacabkii Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa, ninkaas magaca qabiil kama socdo, magaca Maxamed kama socdo. Khayra ayaa balaqa u tuura, Khayra ayaa hambada siiya, Khayra asuu hoos fadhiya, Khayruu tuugsanahayaa, Khayruu soo hoos fadhiistay, Khayruu leeyahay magaalay maga rasuul. Nin magaca reer sida sheegan karana maaha, nin Maxamed xaggiisa ka socdana maaha, nin reer Dalal xaggiisa ka socda maaha. Waa nin magaalaay maga rasuul shaksiyadii dharka shacabka Soomaali usoo gashtay, videoyada soo duubahaya, u hadlahaya Khayre. Adeer, Khayre cidna ma rabto. Adeer, Khayre wuxuu fashay waa falay. Adeer, Khayre cid u dooratay maleh. Adeer, Khayre cid u oyday maleh. Adeer, Khayre candho islaan duquhu ku yimid sixir la wareegaysa. Adeer, Khayre wuxuu meesha ka yahay maleh. Khayre tuug inuu yahay la ogyahay, dadweynahana waa la ogyahay, caalamkana waa laga ogyahay. Khayre candhuu ku yimid. Adeer, Khayre candhuu ku yimid. Bal Soomaaliya hadalkiisa dhuuxa. Wuxuu ku leeyahay Khayre ayaa more power ka leh, Khayre asagaa meesha madaxa ka ah, Khayre asagaa dalka haysta, Khayre asagaa prime ministera. Waryaa, haddii balaqi Maxamed kuu tuuri waaye, waryaa, Maxamed Farmaajo hadduu albaabka kaa furi waaye, Maxamed Farmaajo hadduu yiri uf, waxa urahaya, waxa urahaya ma Mareexaanba, waxa urahaya ma reer Dalalba, ma urahaya ma qabiilka ka soo jeeda? Waryaa, shaksiyadaada iyo sumcadaada waxaad ku dumisay ood sharaftaada maanta dhulka ugu fadhiidid ma Khayro tuugsigiisiba? Waxaa kaa hadlinahaya ma balaqa Khayro ku siiyeyba, ma calaqa ku siiye Khayraa, ma mahambadu Khayro ku siiyaa? Waxaa kaa hadla siinahaya. Adeer, Finlandigaaga ku noqo. Adeer, Finlandi baad ceerka qaadanaysa, sanka qolofsanaysay. Adeer, shacabka Soomaali ha iska gadin. Adeer, Sacuudiga waa kasoo horjeednaa. Adeer, ma raacsanin.
Adduweynaha caalamka iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka iyo Turkigaan raacsannahay. Ninka la dilay ee journalistaha ee baasaboorka Maraykanka wata ee xaqdarrada lagu googooyey ee safaaradda Turkiga ku yaalla Sacuudiga lagu googooyey, adeer, waan ka soo horjeednaa. Investigation baana lagu maqan yahay. Dooni mayno, waana diidanahay. Waxaanan ka codsanahayaa dowladaha galbeedka, waxaan ka codsanahayaa Maraykanka, waxaan ka codsanahayaa North America, waxaan ka codsanahayaa walaalkeen Turkiga. Shaqo deg dega waa inaad ka qabataan Sacuudiga arrimahooda, waa inaad shaqo deg dega ka qabataan reer marya dheerayaal ee ninkaas dembiga ka galay ee googooyey. Waa inaad shaqo deg dega ka qabataan, waa inaad punishment deg dega ku samaysaan Sacuudiga. Way kibreen Sacuudiga. Sacuudiga futaday kala qabteen. Sacuudiga dadkii bay ku tumanahayaan, bini aadamnimadii ka baxeen, diintii Islaamkay ceebeeyeen. Ka shaqaysta abaalkooda marya Sacuudiga. Ka soo horjeednaa. Adeer Dalalow, adeer, ku noqo Finlandigaaga, ceertaada ka qaado. Dalalow, ceertaada ka qaado. Haddaad nasabnimo meel kaa soo galay, haddaad tahay nin reer Dalalahoo nasab aad tahay, ilaan gub baa taho, meel baa gunnimada kaa soo gashaay, liinka qaraarka meel buu kaa soo galaaye. Maxamed Farmaajo ee adiga heeb kula wadaaga ee dharka laga dhigay ee la ceebeeyey ee la wasakheeyey ee meeluu maraayusan jirin ee xilkii lagala wareegay ee ciyaalkii yaryaraa loo soo diray in ciyaalka yaryar u khudbeeyo, in loo diro Marko, in gabadhiisiioo aroos oo la aroosahay arooskeeda uu ka qayb gelin, inuu khaa'in beenaale yahay, inuusan waxba ahayn, ya in lagu shaqaysto dharka loo geliyo, inuu handicap yahay, in uu dhowr jeer loogu talagalay shirqoollo badan in lagu khaarajiyo, ayaad la talin lahayd, ayaad caqli u yeeli lahayd, ayaad waanin lahayd, ayaad wax la qaban lahayd, ayaad garab istaagi lahayd. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay. Nasabna farkaama saarin, waxbana iskuma nihin. Waxaa tahay eyle tuugsanahaya ee maga Allah maga rasuulsana qorahaya ee Khayre hoos fadhiya ee shaqaale Khayrow ah ee Facebooka lacagta lagu siiyo ee shacabka Soomaaliya iga qaba la yiri ee magac laguu soo fariisiyey. Adeer, nama matashid annaga. Haddaan reer sidan nahay, nama matashid. Anoo ina Cabdullaahi Farmaajoa ku sheegaya, Dalalow, nama matashid. Nin reer Dalana ma tihid, sheegataana tahay, ina gumeed baana tahay, jaajuus baana tahay, caadaqaataana tahay, hunguri cunaana tahay. Adeer Dalalow, ahey, maga Allahi maga rasuul baad u soo istaagtay. Adeer, nama matashid. Adeer, uma hadli kartid magaca Mareexaan. Adeer, magaca reer sida uma hadli kartid. Adeer, uma hadli kartid. Waxaan ku leeyahay, ha aflagaadaynin dowladaha annaga qutulyoonka na siiya, dowladaha mucaawinada na siiya, dowladaha annaga aan gacanta maxayta na siiya, maxay ahayd sadaqada, dowladaha annaga gacanta nagu haya, dowladaha annagaan hoos fadhino, dowladaha annaga cuntada iyo lacagta na siiya. Adeer, ha ku dirin shacabka Soomaaliyeed, ha ku dirin dalka Soomaaliyeed. Tuug ina gumeed baa tahay. Waxaa tahay diaspora tahay, waxaa tahay nin Finland ceyr ka qaadan jiray, waxaa tahay nin ku nool tuugsasho. Maga Allaay maga rasuul, maga Allaay maga rasuul. Waxaa ballanay wa nin reer Dalal ama nin reer Sadaa oo Khayro u hadlahaya ee dhurwaayo u doodahaya ee qaladka iyo sumcad xumada dalka Soomaaliya loo geysanaya durbaanka ugu tuma ee maxay ahayteen reer Eyle difaacahaya ee reer Eyle annaga noo ammaanhaya, dharka inaa idinka dhigaa ballan idinkaga qaada anoo ina Cabdullaahi Farmaajo ah. Ku seexo, Dalalow. Adeer, Finlandigaaga ku noqo. Adeer, Finlandigaaga ku noqo, ku noqo Finlandigaagii. Ceertaadii Finland doono, ceertaadii Finland doono. Waxaan idinka codsanayaa shacabkayga Soomaaliyeed, reer Finland friends badan waa ku leeyahay. Ninkaas waa lays yaqaanaa, waa lays yaqaanaa.
Ninkaa hadlahaya Khayre magaalahay maga rasuulay hoteelka laga bixiyo ee canshuurta shacabka Soomaaliyeed la siiyo. May garatay? Dowladda Finland iyo meeshuu degan yahay maxay tidhi? Iisoo qora, iisoo qora. Dowladda Finland anaa u sheeghaye. Waxaan ballan kaaga qaaday dowladda Finland in afarta kaa saaraa, ceerta iyo guriga dowladda lagu siiyey in lagaa saaraa. Taasaa ballan igu ah. Iisoo qora. Waa lays yaqaanaa Finland, Soomaalida degan waa lays wada yaqaanaa. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay. Adeer waa fashilan yahay Maxamed Farmaajo. Doqonka waa fashilan yahay la dhashay. His handicap weeye, disability weeye. Waa lagala wareegay dowladda xaaraanta ah. Khayra afqabaalo Al-Shabaab iyo naagtiisa Bilqan baa kala wareegtay adeer. Ha afarta xaboo ilka yartaa ee hoos fadhidana baraqaan idii tuuraa. Nasabna ma tihiin, reer sidana ma tihiin. Ay nagruuma idinkugu weyn tahay. Islaanta nagruumaa idinkugu weyn tahay. Magaalaay maga rasuul, magaalaay maga rasuul, magaalaay maga rasuul. War dhulkiina wax u qabsada. War agoon baad noqoteen. War Maxamed Siyaad Barre dad buu qarinayaa bannaanka soo baxay. Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiya. War dadkuu qarinaya 21 sano sanadka maanta Soomaali waa idin baratay. War waxaa tihiin waan idin bartay. War dad jira in idin hayn waan idin bartay. War dad isku xiran in idin hayn waan idin bartay. War dad dhaqan u yeesha tuugsi waan idin bartay. War dad aana dantooda aqoon inaad tihiin waan idin bartay. War dadaan waxba ahayn maanta waan idin bartay. Hahay, barasho wanaagsan. Tuugsi, tuugsi waaba dad ku dhaqamaystay magaalahay maga rasuul. Waxaad Khayre u ammaanaya miyaa baraq ha ku siiyo? Waxaad Khayre u ammaanaysaa miyaa calaqa ha ku siiyo? Waxaad Khayre u ammaanaysaa miyaa hambada afqabaala aduufle ha ku siiyo? Waxaad Khayre u ammaanaysaa miya ya Khayre maxay hayteen lacag aad ka heshid? Ila jaga ku siin mayo, ku yasayaay asagoo inagumeedoo dhurwaaye, asagoo candho ku yimide. Dharkaad isdhigatay waad isceebaysay adeer dalalow, adeer waad isceebaysay. Mar dambe Facebook ha u soo gelin dad dambeeto adoo dowladdan candho wadaagta ah ee fashilan u doodaya. Facebook mar dambe ha soo gelin. Dharkaan kaa dhigaya aniga bekuma sheegay. Dilaalayda, dilaalayda waa kuwa lacagtooda lagaa siiyo. Dilaalayda waa kuwa Xamar iska leh. Dilaalayda waa kuwa canshuurtooda hoteelka lagaaga bixiyo. Dilaalayda waa kuwa aad ku nooshahay. Dilaalayda waa kuwaad hoos fadhidid. Dilaalayda waa kuwa lagu xadayo. Ileen maada shaqaysan, lacagta hoteelka lagaaga bixinhaye. Lacag tuugaa baad cunaysaa, ileen maada shaqaysan, xooggaagu xalaalana ma ahane. Ya adeer, wariyaasha ma aflagaadayn kartid. Qof walbana xor buu yahay. Qof walbana waxa waay free speech weeye. Wuxuu dowladdaa ka fahansiiyo ka hadlahaya, waxay ku qaldan taha laga hadlahaya, waxay ku xuntaha laga hadlahaya, waxay yihiin baa laga hadlaya. Ma aflagaadeyn kartid adoo tuugsanahaya, adoo tuugsanahaya, sanka qolofsanahaya, inogumeyd ah ee maanta afqabaal magaalaay maga rasuul gacanta hoorsanahaya. Ma caayi kartid dadka, mana aflagaadeyn kartid. Saayagu dadka ma tuugsadaane, niyow dad ma tuugsadaane. Meedii ay soo galaan idaacadaha dadkay ka waraystaan magaalaay maga rasuul, gunnana lama siiyo. Dowladdan candha wadaagtana gacantu ma hoorsadaan. Xor bay u yihiin inay ka hadlaan dowladda dhaliisheeda. Xor bay u yihiin waxay dowladda Sacuudiga ku samaysay, maxay ahayteen dadka shacabka ee dadka ku sameynaysa inay ka hadlaan. Xor bay u yihiin dadka annaga macaawinada na siiya ee annaga noo diyaarka inay ka hadlaan oo garab istaagaan. Xor bay u yihiin. Naadaa lacag na siiya annaga, naadaa gunno na siiya annaga. Ha ma asagaa gunno na siiya annaga? Ma dowladda tuugada annaga lacag na siisa? Ma dowladda tuugadaan tuugsanaa? Ma dowladda fashilantay baan annaga wax ka raadsanaa? Ma dowladda candhada dhulku kaysa dowladnimada iyo siyaasadda aqoon baan annagu magaalahay maga rasuul tuugsanaayo balaqa ka qaadanaa? Adeer, dowladeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna iyo calankeenna buluga ayaan u hadlaynaa. Dadkeennaan badbaadsanaynaa.
Dalkeennaana badbaadsanaynaa. Dalalow, dalalow, magacana noo bedel. Reer Dalal annagaa iskale. Inuu gumeed yahow, inuu gumeed ku dhalay nasabba kama soo jeedini. Noo dhig magacayaga Dalal, annagaa iskalehe. Kudaafad yahow tuugsada een shaksiyadda iyo sumcaddaba lahayn, ee sharaftiisa asoo nin raga, nin asaagiisa tuugsanaya, eed candho ku keentay, candhaad ku keentay. Kursigaadaa ku fadhiya, nacas yow, nacas ku kala jirin. Kursigaaguu Khayre kaa qaatay, yakuu dhulka ku jiidayo fashilaya. Waa ina adeerkaa warya, ilma adeer ma nihin waryaa. Magaca noo dhig, ina gumeed yaho caada qaataha ee afka loo soo buuxiyo. Noo dhig magacayna, uma qalantid magacayna in lagu yidhaahdo dilaalayda, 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 dilaalayda. Ha wala shiishkaad ii soo gashay nin magaca reer Sede total mintiba. Dowladdan fashilan, dowladdan candha wadaagta ah, dowladdan corruptionka ah, dowladdan tuugada ah, dowladdan Al-Shabaabka ah, dowladdan ay u taliyaan Khayre afqabaal, Khayre duufle iyo bilqan iskuma tuwato. Nin reer Sedo intuu halkaas soo fadhiistay balaq u tuura Khayre, been kuma sheegaya. Anoo ina Farmaajaa baalasha kaa rifaya, anoo ina Farmaajaa ayaa baalasha kaa rifaya. Tuugsada yahow, ma shaqaystaha ah, shaqayso waryaa. Nin rag baalla kaa dhigay, shaqayso. Kudaafad yahow, ya xaa kama seerayaanu. Reer tuugaa kama maseero, reer dhurwayna kama maseero, reer maxay hayteen gudaafadna kama maseero, reer maxay hayteen Al-Shabaabna kama maseero, reer maxay hayteen cayaal suuqna kama maseero. Waxa weeye, waxaa laga maseeraa dadkii wanaagsan, waxaa laga maseeraa dadkii sharaf leh, waxaa laga maseeraa dadkii dowladnimo micnaheeda yaqaana, waxaa laga maseeraa dadkii yaqaana siyaasad, waxaa laga maseeraa dadkii nadiif oo xalaal ah, waxaa laga maseeraa ninkii dadkii dalka iyo dadka iyo shacabka meel gaarsiiya. Kabahayga kama aqaano Khayre afqabaal, Khayre duufle, Khayre iskoris, Khayre daraagiisti. Kabahayga kama aqaana asaga iyo midka handicapka ee magacayla wadaaga ee candhada ku keenay, ee candhada ku keenay, ee doqonkoo nacaska ah, ee meesha guriga ay ku xirteen ee dhareerka ka da'ahayo handicapka ah. No, no, aniga waxa weeye xaqaan ka hadlaa, wixii jiraan ka hadlaa. Adeer dilaaley, adigaa dilaaley hoos fadhiista, anagu dilaaley ma nihin. Adeer magaalay maga rasuul adaa tuugsada. Adeer idinkaa maanta tuugsada, bilqan idinku tumanaysaa, idinkay maanta bilqan dhulku idinku jiidaysaa. Tuugsanaysiin. Inaad shaqaysataan ma taqaanaan, inaad dadkaaga iyo dalkaaga wax u qabataan ma taqaanaan, inaad meel iska soo saartaan ma taqaanaan. War Maxamed Siyaad Barrow, jannadii Fardows Allah kaa waraabiyo. War Maxamed Siyaad Barrow, jannadii Fardows Allaha kaa waraabiyo. War Maxamed Siyaad Barrow dad buu qarinhayay. War Maxamed Siyaad Barrow dad buu maxay ahaydeen dallad u ahaa. War Maxamed Siyaad Barrow dad buu kubeerto saaray. War Maxamed Siyaad Barrow jannadii Fardows Allaha ku geliyo, jannadii Fardows Allaha ku geeyo. Waxaas ayaa shacabka Soomaaliyeed ku diray, maxay hayteen, ku diray Soomaali. Waxaa iyo qashinka ah, tuugada qayaaliga raba inay ku noolaadaan, tuugada raba magaalay maga rasuul inay ku noolaadaan, tuugada raba tuugsi iyo shaxaad inay ku noolaadaan. Waxaas ayuu wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre kubeerto uu saaray, kubeerto. Kubeerto. Idinkaa shacabkii Soomaali ku diray qabiilada. Markeed haddaad dad fiican tihiin, shacabka Soomaaliyeed habeen madow 24 hours kaama saareen dalka. Haddaad dad wanaagsan tihiin, waxaasaa ceebeeyey Maxamed Siyaad Barre, waxaasaa dharka ka dhigay Maxamed Siyaad Barre, waxaasaa shacabkii Soomaaliya kasoo horjeediyey. War runtaa laysku sheegaa. Waxaasoo miiran buu qarinhaya Siyaad Barre. Way hungoobeen. Waryaa, waryaa, meeshaad ceerta ka qaadanaysa ku noqo.
Waryaa, ku noqo meeshaa ceerta ka qaadanaysa, ku noqo magaala maga rasuul Finlandaada ku noqo. Intuu jaakasaakta naca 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 naca. Waan ka soo horjeesanaynaa Sacuudiga, mana doonayno reer Maryo Weyne. Waxaan Alla uga baryaaya caalamka iyo adduunka iyo dowladaha galbeedka iyo Turkiga iyo North America, waxaan Alla uga baryaaya dhulka in la dhigo, punishmentigooda in la siiyo Sacuudiga. Sacuudiga punishmentigooda in la siiyaan Alla uga baryayaa. Way kibreen reer Maryo Weyne, way kibreen, diintii Islaamka xitaa way ceebeeyeen, way kibreen, way kibreen, bini aadamnimadii bay ka baxeen, diintii Islaamkay ceebeeyeen. Xagee lagu arkay nin dhan oo maskiin ah oo la googooynahayo, safaaradda lagu googooynahayo? Xagee lagu arkay dad la shaabugeynahayo? Xagee lagu aragtay dad ay abuse? War annaga maxay noo qabatay Sacuudiga? War annaga shacabkeena Soomaaliyeed Sacuudi maxay u geystay? War maxay noo qabatay Sacuudi annaga? Annaga reer Maryo Weyn maxay noo qabteen? War waa aragtaa shacabkeeni Soomaaliyeed sharcigii xitaa waa u diideen. War shacabkeeni Soomaaliya xabsiyada Sacuudiga ay ka buuxaan. War waa la talxiilayaa, war way jeebeenahayaan, war yaa cabiid bay ku hayaan. War Sacuudiga muxuu noo qabtay annaga? War Sacuudiga muxuu noo qabtay? War dowladaha galbeedka miyaa lagugu dhibaateeya? War Turkiga miyaa ku dhibaateeya? War Dubay miyaa ku dhibaateeya? Soomaali haddaad tihiin, war ma North America idin lagu dhibaateeyaa? Soomaaliya, Soomaali meeshay ku rafaadsan tahay, ku dhiban tahay, waa inta dal burburtay, waa Yemen, waa Libiya, waa Sacuudiga. Hadda Sacuudiga hartay, Yemen way baabaaday. Waa meesha keliya oo nooga faa'iidaystay qaxootigeenii Soomaaliya oo muslin ahaana oo annaga dhulka nagu jiiday oo annagoo noolna dubatay, Yemen bay hayd. Hadda maanta baaba'da Yemen, qaxootiga yihiin Yemen. Libiya waad aragtaa maanta waa kaasa Khadaafi meesha ku dambeeyo, Sacuudigaa dhiban. Marka annaga dadkiina laaya, Soomaali dadkii dhibaateeya, Soomaali dadkii khalad ka gala, minallaahi xaggiisaa laga baabi'inaya. Sacuudigana haddaa laysku joogaa. Haddaana Sacuudiga ay baabi'in, haysalaamina. Adduunkao dhanna haddaysan uriso loo saarin, uf la oran Sacuudiga, haysalaamina. Adeer, Sacuudi shaqo kuma lihi. Wuxuu haystaa ha goosto, wuxuu Soomaali siin jira ha goosto, ha goosto. Ora tuugso, orad Sacuudiga u taga adi, orad adiga ha ku guursadaan, dharka dhar dheereer ha ku geliyaan dalalo. Orad Sacuudiga ha ku guursadaan, soco. Ilaa xaaraantii xalaasha ma yaqaanaan Sacuudige, soco. Anaga Sacuudi noo ammaanhaya, annagu dowladaheeni, dowladihii annaga na caawinaya kasoo horjeesanhaya. Annagu Khayro rabaa inuu annaga khatar nooga dhigo, annagu rabaa afqabaal tuugnimadiisa inuu annaga nooga dhigo nin khatar oo hero ah. Adeer, shaqayso, meel iska soo saar, nin hoostiisa candhadiisa hoos fadhiisanin. Nin rag ba Alla kaa dhigay dalalo, nin rag ba Alla kaa dhigay. Oonad Khayre candhadiisa hoos fadhinin, shaqayso, isa soo saar, isa soo saar. Annaga ha noogu doodin Khayre afqabaal. Annaga afar qoobloo tuugo oo xaaraan ku haysta annaga ha noo ammaanin. Adeer, adeer, in adeerka xaar kuu cunahayaa kan magaca kula wadaaga, ila anugu islama wadaagne. Kan aad intaad u tagto albaabka kaa soo xirtood, Khayre aad isku dhiibtay oo aad Khayre kastuumadiisa gashay, adeer, xaar kuu cunaaya. Ina Farmaajo anuuna ila dhashay, guri buuna ku xiray, waxbana kamaan dowladda handikaabna weeye, sick person waay Maxamed Cabdullaahi. Inaan shacabka Soomaali u sheega inuu nin waalan yahay, madaxa looga jiro, mas-uuliyadda dalka Soomaaliyana ma qaabili karo, mana maamuli karo, mana hogaamin karo. Waa in asaga layska tuuraa. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa intaan ka hadlo waa Yuhuud. Maya, waa kasoo asalkooda kasoo jeedaa Yuhuud. Ha, meel kasoo jeeda naqaan, qashin wey, meel qurun ay kasoo jeedaan, meel aan sinjiyad lahayn bay kasoo jeedaan Sacuudiga, meel xun oo uska ay kasoo jeedaan Sacuudiga. Diintii Islaamkay ceebeeyeen, tii bini aadamnimaday ceebeeyeen, tii maxay teen waxay ceebeeyeen islaamnimaday ceebeeyeen, tii waxay ceebeeyeen akhlaaqnimadii bay ceebeeyeen, waxay ceebeeyeen meel kastay adduunka ka ceebaysayin. Marya dheerdheerayaal, naagaha maryaha dheerdheer, adeer, ha ku guursadaane aad dalalo. Orod Sacuudiga ha ku guursadaane aad xoolo ka raadso. Ila Khayra maanta hoos fadhida, candhadiisa hoos fadhidaay, Khayra candhadiisa hoos fadhidaay. Orod Khayro u tag, Ka tag Sacuudigaa ku guursadaan. Annaga Sacuudiga noo ammaan, adeer. No, Sacuudiga waa kasoo horjeednaa. Shacabkeena Soomaali kulli miidiyahana waa soo gelaynaa, Sacuudigana waa kasoo jeednaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawa, sister. May garat? Taasi waa mid. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. 2 sanaan hadlahayay Soomaaliya, 2 sano ayaan hadlahayay ku haya reer Banaadir State-ow, war gumaysiga ka baxa, war dalkii waa la haystaa, war afar qooblaa idin gumaysanhaya, war gumaysi buu idiin soo wadaa afar qooble, war iska xoreeya, war eyladan iska xoreeya, war dowladda iyagaa la wareega ku sheeg tahayd, war dalkii gacanta iyagaa ku haystaa, war midkayla dhashay waa neef ay qol ku xirteen, war waa nin jirona madaxa looga jiro. War reer Banaadir State-ow, war dadkiini baa la laynayaa, war qaraxa idinku socdaa, war idinkaani la laynahaya, war hurdada ka toosa, war maamul samaysta, war iska ceyriya tuugadan, war reerkan iska saara, war maamul ka daba samaysta, war isxoreeya, war canshuurtiina wax ku qabsada, war dalkiina wax ugu qabsada. Imiidin maqlinay, dhagtaa fur gashateen, cuntadiini baa iska cunteen, badarkiini baa iska cunteen. Maanta Alle wuxuu baday gobolka Garasbaaley ee Abgaal leeyahay in Murursado kusoo duulaan Al-Shabaaba, in 10 nin oo Abgaala laga dilo, in la yidhahdo dhulkiini baan qabsanaynaa, in la yidhahdo dhulkiini baa annagaa iska leh, Dayniil iyo gobolka Garasbaaley Abgaal leeyihin annagaa iska leh in lagu qabsado, in la yidhahdo tuug baa annaga noo soo galayoo 10 baan u laynay, inay afar qoobla dhahaan, inuu Khayre afar qooble ku hubeeyo Hiraab, inuu afar qooble uu ku hubeeyo say dhulka u qabsadaan. Shalay bay ahayd daraad afar qooble markay shirahayeen ay dhahayeen Banaadir annagaa iskale. Dayniile waxay ahayd shalayta markuu lehayay Mustafa Dhuxulow ha ka baxaan askarta, sida inay dowlad yihiin, siduu inuu prime minister yahay. Dayniile waa xero, waa xero military, Murursado iskama lahan. Haddana gobolkiini Garasbaaley habaa 10 nin niliiga dila Abgaalow. Waxa weeye Abgaalow, reerka Abgaal, waxaan leeyahay 2 sano waxaan sheegayaa soo baxay. Birina waa idinka idiin soo jeesanayaan, birina idinka idin xasuuqahayaan. Walaalkaa hadduu shalayto dilay Habargidir, birina aduu kuu imaanayaa. Horaan ka hadlay ahi, horaa idinkugu sheegay, waxaan sheegay baana soo baxay. Shalayta Habargidir baa huush ku qaada Khayra Duufle, waa ka soo maray. Hadda Abgaal bay taagan tahay. Raggiini in la xasuuqo, dhulkiini in lagu qabsado, raggiini inay xasuuqaan Murursade. Ma garatay? Waxa weeye waxaan idiin sheegahayaa shacabka, maxay hayteen, Garasbaalley, waxaan idin leeyahay iska qabto, iska celiya, iska qabto, iska celiya, iskana soo saara gruubkan Murursade Xamar idin haysta. Xamar idinkaa iska leh, maamulka Banaadir idinkaa iska leh. Meelaad madaxiisa ka tihiin majihiisa ha iska dhigina. Maamulka waa inaad qaabsataan, canshuurta waa inaad la wareegtaan. May garatay? Dalka waa inaad magaalo madaxda Muqdisho idinkaa iska leh, idinkaana liigu yimid, idinkaa ku magacaaban. See idinkugu maamuli karaa afar qooble oo shalayta hoostaada fadhiyey, afar qooble oo shalay meyd kuu keensaday, afar qooble uu kugu soo xoreeyey midka magacayla wadaago, uu kugu soo maxay dalad uugu yahay? See uga ogolaateen inuu dadkaaga kaalaayo? See uga ogolaateen inuu adigu gumaysto? See uga ogolaateen gobolka adiga leedahay inuu yidhaahdo anaa iskale? See uga ogolaateen gobolka adigaa leedahay inuu kugu maamulo afar qooble, inuu kugu maamulo? See uga ogolaateen? Waxaan leeyahay imaamka Abgaal, dhagayso fariin halkaa waxa uga faraya imaamka Abgaal. Waxaan leeyahay ugaasyada Abgaal, beesha Daa'uud, waxaan leeyahay boqorka, waxaan leeyahay Cabdulaahi Geedi Shadoor. Intaas waxaan idin leeyahay shacabkiina badbaadiya. Idinkaa ugaasye kaa, idinkaa imaamo ka ah, idinkaa malaaqyo kaa, idinkaa boqortooye kaa, idinkaa maxay ahayteen kaa, maxay ahayteen maamulka, idinkaa madaxii sare idinkaa u haya magaala Muqdisho, idinkaa fadhiya. Waxaan idin leeyahay iska soo saara ninkan doqonka aniga ila dhashay ee idin qiyaamay, ee beenta idin sheegay, ee reerkan idin soo dilindilay, ee reerkan maamulka idinkugu dhiibay. Iska soo ceeriya, maamul samaysta, iska soo ceeriya, maamul samaysta, iskana qabta. Waxaan leeyahay beesha Mudulood, waxaan leeyahay nin walba gobolkiisa waa xarxaartay, nin walba maamul buu u samaystay. Banaadir State maamul u samaysta. Banaadir State ha ka yeelin khayr afqabaal iyo Murursade ina dadkiina idinku laayaan, inuu idinku gumaysto. Iska soo ceeriya midkayla dhashayna ee idin qiyaamay ee idiin keenay afar qooble, iska soo ceeriya.
Naagta waalan ilmaheeda ka soo carartay, nin gurigiisii wasaqaysan yahay gurigaaga ma nadiifinahayo. Nin caruurtiisii meel ku ogeyn ilmahaaga ma daryeelahayo. Nin naagtiisii suuqa wareegaysa ee ilmaheedii soo dayacday ceshan waayey, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida ma kala celin karo. Waxaa weeye marka waxaa la yidhi ninkaa kabihiisa arkaysid, ya ninkaa kabihiisa aragtaa kabahaaga loo dhiibtaa. Kabihiisaad aragtaa inuu wasaqaysan yahay Maxamed Farmaajo, Maxamed Murursada inuu wasaqaysan yahaad aragtaan. Seed ugu aaminteen inaad dhulkiina aad tirahdana maamul? See ugu aaminteen inuu idinku xasuuqo? See ugu aaminteen shacabkaaga inuu laayo? See ugu aamintay qabiil jiran ee meelay ka yimaadeen la aqoonin, ee ilaa hadda baaritaan lagu yimaado meelay asalkooda ka aqoonin, uu candho ku keenay oo Murursada oo jiran oo aargudsi u socdo? See ugu ogolaateen inuu dadkiina idinka xasuuqo? See ugu ogolaateen inuu ku gumaysto? Waa beesha Mudulood, waa beesha Mudulood ee Banaadir State. Waxaa weeye marka Muduloodow hurdada ka toosa. Muduloodow dekadihiini iyo baddiinii idinkaa iska leh magaalada Muqdisho. Muduloodow magaalada Muqdisho idinkaa ku magacaaban, idinkii Reexamarka iyo Jareerta. Reexamar baawar ma lahan, waa dadka Reexamar maxay ahayteen, maxay ahayteen lagu bahdilahayo, xaqoodii la duudsiinahayo. Jareerti waa kuwa mindiyaha iyo faasaska lala dhacayo, la gubahayo, ee xaqoodii la duudsiinahayo, ee xoog iyo baawarka loogu faanahayo oo sharciga ka jirin. Idinkuna maanta dhiiggiini baa bannaanka yaalla. 10 nin baa degmada Garasbaalayna liiga laayay, Murursadaana idinka dilay, Al-Shabaab baana idinka dilay. Waxaa weeye Muduloodow hurdada ka toosa. Muduloodow xaqiini dhacsada. Muduloodow maamul samaysta. Muduloodow Soomaali way kala baxday. Nin walba qabiilkiisa gobolkiisuu aaday, nin walbaba gobolkiisuu nadiifsado xaarxaaranhayaa. Muduloodow waxaa weeye xaq maahan canshuurtaadii iyo baddaadii iyo dekadaadii inay dowlad goboleedyada ay ku hadaaqaan lacag maana laga siiyo, in dowlad goboleedyada xildhibaanadoodii canshuurtaadii la siiyo. Adiga Muqdisho ah, adiga reer Muqdisho ah, degaankaagii, dekadaadii iyo baddaadii, dekadaadii iyo baddaadii iyo eeraboorkaagii in xildhibaanadii gobollada ka yimaadeen mushahar laga siiyo. Waa in xildhibaan kasta gobolkuu ka yimid mushahar laga siiyaa, not adiga in canshuurtaada la siiyo, not dekadaada in la siiyo, not aeroboorkaaga in la siiyo. Wixii ka soo baxo adaa iskale. Adiga inaad ku takrifisid wey, adiga maamul inaad samaystid wey, adiga waa inaad isku tashataa. Adiga dhibaatada iyo culayska ku hayo waa inaad iska dulqaataa. Ina gumeedyadan dhurwaayado eyladaa ee baktiga ayagoo wata maydka wata kuula yimid, iska fogey, iska fogey, iska fogey. Annagoona isku degaanahayn, annagoona is aqoonin, annagoo meelaa isaga imaana aysan jirin ayaan ku bartay habartaan say noo soo gashaan ku bartay reerkan dhaqankooda. Sinse ay habartaana soo gashay bilqan ayaan dhaqankooda reerkan ku darsay. Macadalla adigoo aa weligiin wada degaan ahaan jirtiin, macadalla idinkoo wada degaan wada yeesheen, macadalla idinkoo isku dhex jiray, seed u baran weydeen reerkan eylada ah ee dhurwaayada ah ee sixirka iyo qurunka la wareegahaya? See u baran weydeen? See isaga qaban weydeen? See isugu fiirsanaysaan? Waxaa weeye marka Abgaal Cismaanow, Hiraabow, Malaaqyadow, iimaamadow, ugaasyadow, boqorada maxay tan beesha, maxay tan beesha Abgaalow, boqortooyada beesha Abgaalow, waxaa weeye reer Xamarka idinkaa maanta garab u ah. Reer Xamarka maanta xaqoodii waa la duudsiiyey, jareertii xaqoodii waa la duudsiiyey, gurigiinni baa lagu googooyey. Hortaadaa jareer, nin muslin oo jareer oo Soomaaliya cadcad loo gudo lagu gubay. Maamulkii ay ku lahaayeen reer Xamarka ayaa la duudsiiyey, maamulkoodii Xamar Weynaa laga burburiyey, guddoomiyahoodii baa hortiina lagu xiray.
Cumar Shariif Jeegow ayaa la xiray. Waxay boobeen oo tuugo ay dhulay dhaceen Bilqan iyo Khayre Duufle iyo ninka la leeyahay, maxay ahayteen, Xuseen Maxamed Nuur uu dhacay ayaa ninkaa maskiinka power loogu sheegtay. Waxaa weeye, maxay ahayteen, Cumar Jeegow waa kaa. Waxaa weeye marka waxaa idin leeyahay, hurdada ka toosa, isxoreeya. Hurdada ka toosa, maamul samaysta. Hurdada ka toosa, iska dulqaada gumaysiga. Hurdada ka toosa, Khayre Afqabaar iyo Mursado iska ceeriya. Hurdada ka toosa, kan doqonkahay walaalkay ahay magaca idinla fadhiya ee meesha idiin fadhiya, Maxamed Murursadaha, iska soo ceeriya. Dalna ma maamuli karo, siyaasadna waxba kama yaqaano, waxbana ma oga, dhareerkaana ka da'haya. Iska soo ceeriya, iska soo ceeriya. Meesha dowlad kuma haysaane. Khayre Afqabaal Al-Shabaab baa idiin taliye, iyo islaantan Bilqanehe iyo ninka leeyahay Xuseen Maxamed Nuur baa idiin taliye. Ya iska soo cayriya, isxoreeya reer Muduloodo. Wallaahi waa idinka dhaxayaa. Anu I don't care. Aniga Bilqan aniga waxay ka sheegtay, ani cid waxba igama qaadaysaani. Ha Hawiye, Hawiya igu haysta, Hawiye, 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 Hawiye. Ma Hawiye ma tihid Bilqane, Hawiye ma tihid, kumana ictiraafsani. Eylaa tahay, meelaa ka timaadeen ma aqaano, dhaqan ma lihidiin, wasaq baa tihiin. Ha ceebeen Hawiye. Hawiye sharaf bay leeyihiin, dad akhlaaq leh baa ku jiro, dad tacliin leh baa ku jiro, dad isqabtaa ku jiro, dad nasabaa ku jiro, dad waxa weeye aan xumaanta isku raacin baa ku jira, dad waxa weeye dhaqan iyo adaab iyo akhlaaq baa ku jira, dad wax bartay baa ku jira, dad wax kala garanayaa ku jirta. Naayaa ha ceebeynin Hawiye. Nacasyaha doqontoo lugaha saawirta ah ee lugaha goronyada, ha ceebeen Hawiye. Hawiyenimo kuguma haysto, Hawiyena ma haysto. Aniga shacbigaa Soomaali dhibaatadaad ku haysatid baan tusinayaa, waxaad ku jirtaan ku tusinahayaa, waxaad tihiin baan shacabka barahayaa, waxaad annaga 30-ka sano nagu haysatay baan soo dhigayaa bannaanka, waxaad Maxamed ku baabi'iseen baan sheegahayaa. Maxamed Doqon waxaad ku disheen baan sheegaya, ceebtaadaan bannaanka soo dhigayaa eedo, ceebtiinaan bannaanka soo dhigahayaa. Qabiil Soomaaliyeed ma haysto, laakiin adigaan ku haystaa. Haddaad sharaf lahaan leed, reerkaaga sharaf bay lahaan lahaayeen. Ha, waxaan magaca Murursado kuugu soo qabsanaya, dad isqabta ma lidiin. Hadaan arki lahaa dad isqabta oo xishoodo, wallaahi wabilaahi watallaahi, wallaahi wabilaahi watallaahi, waxaan idin siin lahaa bila dahabaa idin siin lahaa. Waxaan oran lahaa gob gob dhashay wey Murursada, laakiin nasaba tihiin. Nasab haddaad tihiin, gabar candho idinku keentay oo kursiga idin soo saartay, raggiinu intay tambooni soo gashtaan miidiyaha igama caayeen. Tuu Maxamed Doqon lacag iisoo siiyo, ninkaasa Soomaaliya wax ka sugaysaan. Ninka afar qooble lacag iisoo siinhaya, xasna socdaale ninka lacagta iisoo siinaya, nimanka dhagaha tuura ninka lacagta iisoo siinhaya, naagaha caayahaya, carabka weyne Sacuudiga xaaji qabsiinka kaa iga caayahaya, ninka lacagta iisoo siinaya, ninkaa miyaa dowlad ka sugaysaan? Ninka walaashiis raba dharka in laga dhiga miyaa dowlad ka sugaysaan? Ninka walaashiis lacagta ku bixinaya iyadoo qaawan Facebook in la keeno, ma ninkaasaa wax ka sugaysaan? Ma ninkaasaa maamul ka sugaysaan in Soomaali isu keeno? War nin qaawan baad wataane iska soo saara. War nin qaawan baad wataane iska soo saara, dhakhtar ha la geeye, dhakhtar ha la geeye. Irbadda dadka waalan, disability kiniiniyada dadka waalan buu qaataaye, iska soo saara, dhakhtar ha la geeye. Dal ma maamuli karo, dalna ma hogaamin karo, dalna ma maamuli karo, dalna ma hogaamin karo. Nin madaxa looga jiro iyo nin waalan oo daraaga isku mudo, Khayra Duuflo daraaga isku mudo, iyo nin waalan oo qol ku jira ee kiniiniyada lagu seexiyo, no, dal ma maamuli karo. Iyo habar waalan oo ilmaheeda soo dayacday, no. Musiibo Soomaali u timid weeye, sharaf xumo Soomaali u timid weeye, sumcad xumo Soomaali u timid weeye. Qofkaa wax u dhiibanaysid kabihiisa fiiri. Ko waxaan halkan fariin uga farahayaa Cawad, wasiirka arrimaha dibadda. Cawad, waxaan ku malaynahayaa in aniga adiga Canada isla nahay, inaad baasaboor Canadiana wadatid, Maraykanna inaad ka soo gashay, reer Maraykanna inaad ahayd.
Waxaweye adeer, Canada dembi baad ka gashay, Sacuudigaad kala safatay. Haddana maanta North America, dowladaha galbeedka, Turkiga dembi baad ka gashay, Sacuudigaad kala safatay. Dowladda Canada meel kasta warkaagana waa la maqlaa, waana loo turjumaanaa prime ministerkeena Trudeau. Baasaboorka Canada aada wadatidna waxa weeye waa khalad adoo dalka u shaqeeya Soomaaliya baasaboorka Canada inaad wadatid. Waa in lagaa cancel gareeya baasaboorka Canada, total mint waa lagaa cancel gareeya. Trudeau waa inuu kaa cancel gareeya, barkee Canada canshuur ma siisid. Waxaad tahay wasiirka arrimaha dibadda Canada, canshuur ma siisid. Baasaboorka aad wadatid canshuur ma kaga bixisid. Waxa weeye waa inuu Trudeau baasaboor kaa cancel gareeya. Intaad wasiirka arrimaha dibadda ama dowladda Soomaaliya u shaqeynaysa, canshuurtii dowladda Canada aad kala dhimartayna waa in lagaa qaadaa, waa in lagula xisaabtama ah. Adeer, annagu Sacuudiga ma rabno, annagu waana ka soo horjeednaa, waana diidanahay. Waxa weeye mana raacayno shacabka Soomaaliyeed, noomana talisaan. Annagu Facebooka kulli gacmo aan ku wada qabsanayna. Annagu waxaan la jirnaa Turkiga, walaalkeen Turkiga Urduqaan baan la jirnaa. Waxaan ku jirnaa walaaladeen North America waan la jirnaa, Midooda Yurubiyaanka waan la jirnaa. Waxaa weeye shaqaalaha aad tahay ha ku ciyaarin dukumentigaaga, waad wasaqaysay. Trudeauna waa loo turjubaanaya. Waxaan ka hadlahayna Trudeau waa loo turjubaanaya, wuuna kula xisaabtamahayaa. Wasiirka arrimaha dibadda waa lagula xisaabtamahayaa baasaboorka Kanadiyaanka ah. Waa lagugula xisaabtamayaa, taas ogow, kuna seexo kuna soo toos. Waa habeenka xalay ka tegay baasaboorka Kanadiyaanka oo jeeb kugu jiro inaad meelaha waxa rabta ka hadasho. No, no, adeer, Sacuudiga way khaldan yihiin. Waxay u geysteen ninka way ku khaldan yihiin inay dadka googooyaan oo ninka boqortooyo sugaha uu mas-uul ka yahay uu dad u diray oo safaaradda Sacuudiga Tur ku yaala lagu googooyey. Adeer, waxa weeye way ku khaldan yihiin dadka inay googooyaan. Xaqaana ifahaya, xaqay Soomaali ka galeen iyo xaqa Islaamka ay ka galeen baa Sacuudiga ka soo baxaya. Xaqay Soomaali ka galeen iyo xaqa Islaam ka galeen baa Sacuudi ka soo baxaya, waana soo socotaa Ilaahay idankiis. Dembiga Islaamka ka galeen Sacuudiga Ilaahay idankiis waa ka soo saaraya, meel kale Alla uga soo furahaya. Ha, waxaa la yihahdaa ha Amiir Bini Ismaaciil. Ha, Amiir Bini Ismaaciil. Ha, insha Allah bidmillahi kariim. Amiir Bini Ismaaciil muxuu yahay? Amiir, ha, Amiir, ha, Bini Ismaaciil. Ha, Amiir Bini Ismaaciil ujeedada uu sameeyey, xarkaha uu maloogay, ninka joornaalistaha la googooyey uu ka dambeeyey. Insha Allah bidmillaahi kariim punishmentigeedu wuu helayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxa weeye adduunka dhan waa laga qayliyey, maxkamadda adduunkana waa lasoo saarhayaa, Sacuudigana punishment baa la gelinhayaa. Ahy, cunaqabateen weyn baa la gelinayaa Sacuudiga. Adeer, ahy, annagu Sacuudiga ma la jirno. Afartiina tuugada ee Al-Shabaabka Xamar joogta, annagu shacabka Soomaaliya mas-uul kama tihiin, tuugaa tihiin. Facebook iyo caalamkii adduunkana waa idiin sheegaynaa. Tuugo waxaad tihiin corruptiona, tuugo waxaad tihiin magaalahi maga rasuul ah, tuugo waxaad tihiin calooshooda u shaqaysta. Adeer, mas-uul kama tihiin dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya mas-uul kama tihiin. Annaga shacabka Soomaaliyeed baan nahay. Wixii dadka dhibaataynhaya oo adduunweynaha ka hadlaya waa la safanaynaa, waana ka soo horjeesanaynaa. Markii annaga masaakiimiin baan nahay, dadaan waxba haysan baan nahay, dad nala caawiyaan nahay, dad maxayd wax naloo qabtaan nahay, dad waxaan nahay maxay hayteen anaga mucaawinaad nala siiyo. Naguma diraysaan shacabka masaakiimiinta Soomaaliya, kuma diraysaan. Waana idinka diidna annaga, waa idinka diidna annaga. Adeer, haddaad dharagsantoo tuug tahay oo waxaad Sacuudiga ka soo qaateen lacagaha jeebka gashateen, shacabka masaakiimiinta adduweynaha caalamka kuma diraysaan. No. Marka waxaa weeye Waa idinka sii tegahayaa. Gabadhaanaan qabanahayaa, soo qabso. Gabadhaan baan soo qabsanahayaa, soo qabo. Sahra, soo qabso. Sahraan soo qabanhayaa. Sahra, soo qabso, way igu darsanaysaa. Arrinta waxaan ka hadlaynaa Garasbaalley ahay, dagaalka ka jira ee dadka lagu xasuuqay Abgaal baan ka hadlaynaa, Garasbaalley. Soo qabso Sahro. Sahra, soo qabso. Sahra, soo qabso. Kaamirada iska xir haddaad rabtid, soo qabso. Waxaan ka hadlaynaa dadkii Abgaal Cismaana ee lagu xasuuqay tuulada layihahda Garasbaalley. Ha, Garasbaalley.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Sahra, hadal.
Haa, waa fiicannahay.
Iiga waran dagaalka. Haye.
Dagaalka 10 nin oo Abgaalaa la dilay.
Haye.
Gardara cada.
Haye. Hadana khad baa usoo galay, khad baa usoo galay. Haye, sug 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 sug, waa khald, waa khald, sug. Haye, sug, waa kusoo qabanaya Saara, waa kusoo qabanaya. Sug Saara, hadal. Saara, waa iga gooday, soo qabso. U sheeg shacabka Soomaali, soo qabso. Saara, soo qabso. Saara, soo qabso. Saara, soo qabso. Okay, sug, soo qabso. Alla, waa iga damtay waa. Saara, soo qabso, waa iga dambe. Saara, soo qabso. Soomaaliya ay dhegaysta, soo qabso Sahra, soo qabso Sahra. Soo qabso Sahra. Fiican fiican, soo dhawow Cabdi, Cabdi Samad, soo dhawow walaalo, soo dhawow. Waa fiicanahay, maasha Allah, waa wanaagsanahay. Saare, ma qabsatid? Adaa kusoo qabtay, waa kaa wareedha. Garasbaalley baan waraysan lahayna. Saara, soo taaga gacanta. Saara, soo taaga gacanta. Magaalada Garasbaalley 10 nin lagu dilay oo Abgaala, Murursadaa dilay, kibray reer labadii sanate xooleysanhayeene ee hub iyo adduun haystay baa dadkii laynahaya Garasbaalley, shacabkii ku nool gobolka Garasbaalley. Soo qabsada. Soo qabtaa? Waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya. Haye, soo qabsa Cabdisamed. Cabdisamed, waa kusoo qabtay.
Salaamu calaykum idilay, waa ku salaamay talaashada qaaliga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo. Shacab maanta waxaa lagu laayay Garasbaalley, gobolka Garasbaalley oo Abgaal dego oo la yidhaahdo qabiilka degana uu yahay Daa'uud, qabiil la yidhaahdo. Marka Murursadaana dilay.
Daa'uud.
Marka arrimaha
Isaaq miya mise Yuusuf waay?
Ma aqaana aboowa, ma kala aqaano. Waxaa la yidhi Abgaal weeye, Daa'uud qabiil la yidhaahdo weeye, Jilib la yidhaahdo weeye, ma sii kala aqaano.
Okay.
Marka sug, gabadhaana noo weydiinaya, sug, gabadhaana naadira kugu soo celinaya, gabadhaana noo weydiinaya, sug gabadha. Haye, soo qabso Saara, soo qabso, sug Saara, soo Cabdisamed, sug walaalo, raalli ahow, gabadhaan baan waraysanaya wixii xooge. Saara, soo qabso, raalli noqo Cabdisamadow, soo qabso Saara. Saara, soo qabso. Saara, soo qabso. Saara, soo qabso. Sug walaal, waa kugu soo xijinayaa, gabadhaanaan waraysanahayaa. Saara, soo qabso. Saara, soo taaga gacanta. Saara, soo taaga. Saara, soo taago. Gabar reer Muduloodaan soo qabanayaa.
Oo reer Garisbaaleyaan soo qabanahayaa. Saara soo qabso.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Dadaa naqasaay unuku dadaa naqasooy.
Calaykum asalaam waraxmatullahi Barakaatu. Xiro hadda khadkaaga xiro marka hadal.
Dadaa naqasooy walax Dhino walax dhino Abgaal minay maqlaan bururaayaa naqasooy unuku maan waa ku dhammaanay, waana la bahdilay.
Haye
Waxaasna waxaa noogu wacan odayaasheena, ma garat?
Sax.
Odayaasheena oo naga jiifteen Cabdulaahi Geedi Shidoor, Muuse Suudiyo Laxoow, Malaaqa Abgaal.
Haye, wado.
In beriga raggeena la laayo uyuka u sababa, uyuka u sababa. Ee 10 ninoo Abgaalo hal meel lagu reer maqaar aruursaday inay unulaan.
Haye.
Reer Xamar waxay dhaheen doora mininku xaartay walax loo yeelo waayo.
Sax.
Shalay beledkan waxay ku soo galeen Murursado maqaar isiiyey.
Sax.
Maqaar isiiyay ku soo galeen gusaysan lahaynna ina Farmaajaana qiyaamo ku fariisiiyey. Lamadoodaba waana qiyaameen. Beledkaaneetina waa la iska dhacayaa. Abgaalna fara sheedaan iyo fara mu'minna waa leeyahay. Beriga tobankaas ninoo la dila Murursade waxaa u dal eh inay iskaga baxaan Muqdisho. Garisbaaleyna uyuka ma laha, buurahooda iyo dhagaxmakooda iyo maqaarmakooda ha aadaan. Iyo sixirka iyo balaayaday la wareegaya iyo naagtaan xuno oo dudumaashidaada oo sixirka wado 24-ka saac sabti leh iyadoo sabtiya sixirkana.
Haye, halo, arwaa laga tuuray meesha. Inkaar baa taagan gabadha. Khadkaa loo soo gelooyaa, khadkaa loo soo gelooyaa, waa laga tuurayaa. Khadka ma xiran karto, dhibkaana haysta Saara. Gabadhi reer Mudulood khadkaa lagu yahoye. Saaro ahe, ma ku jirtaa he meesha? Sug, Saaro ay soo gal. Saaro ay dhibka naga daa. Hadde haddii haddaad luuqa xiran karta, maxaa kuu sameynaa hadde? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Ha Saare qabso, Saare qabso. Abgaalna soo qabto waa Abgaal Cismaan, waa inaad soo qabtaa maanta. Waa ku shidan tahay Abgaal Cismaan. Garasbaalayaa lagu xasuuqay, Garasbaalayaa lagu xasuuqay. Dowlad ma jirto, dowlad ma jirto. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Dowlad ma jirto, Garasbaalayaa lagu xasuuqay Abgaal, dowlad ma jirto. Soo qabso Maxamedow, Maxamedow soo qabso. Abgaal Cismaan inaad soo qabto weeye maanta. Dadkii maanta tacsibaa u taalla Abgaal Cismaan, waa inaad soo qabtaa. Maxamedow soo qabso. Asalaamu calaykum, soo dhawaaw Maxamedow. Dadkaa ka xun. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Waryaa Abgaalow, soo taagta gacanta. Abgaal, intii Abgaala soo taagta maanta tacsibaa idiin taalla. Reer Maqaar, reer Maqaar, reer Sanqolofs, reer Dhurwaaba maanta idin xasuuqay. Soo dhawaada. Hamu soo qabtaa? Haye, haye, Naadir ku soo qabtay. Abgaal maa tahay? Abgaal baan maanta waraysanahayaa, reer Garasbaaley baan waraysanaya. Soo qabso. Naxdin iyo nabar haddaad tahay ha iisoo qabsan. Nabar iyo naxdin haddaad tahay ha iisoo qabsan. Soo qabso, waa ku soo qabtay. Wiilkiina i soo qabo. Nabad, nabadoon, nabadoon soo qabso. Naadiroo ku soo qabtay, soo qabso. Oo ka degay. Hahe, marka waxaa weeye shacabkaygii Soomaaliyeeday, waxa weeye waxaan sheegayaa soo baxay. Dowlad ma taala meesha. Niman calooshu shaqaystaa soo dhacay.
Nima reer tuugaabaa soo baxay, reer fusuq wataa soo baxay, reer adduunka raba shacabka Soomaaliyeed dalka Soomaaliya adduunka ku diraan rabaa soo baxay, reer hunguri u soo jeestaa soo baxay, reer meel xun lacag ka raadinayaa soo baxay, reer dhuruwaayaa oo lacag jecel baa soo baxay, reer aan xishoonin baa soo baxay. Waxa weeye dowlad ma jirtee. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa, dowlad samaysta, isku taga, maamul samaysta, gacmaha isqabsada. Dowladda ma jirtee, dowlad samaysta, nin madaxweynaha samaysta, shira meel wada fariista, isugu taga meel, maamul ku samaysta. Waan ila ictiraafayaa maanta, barkee ciyaal suuqan waa fashilan yihiin. Marka waxaan leeyahay Soomaalidayda xalaashii ay Xamar joogta, siyaasi qabiilada, waxaan leeyahay waa inaad dowlad samaysataan. Saara soo qabso, Saara soo qabso, iskana xir luuqa. Saara soo qabso.
Idil Isay baloogaan iska saari, baloogaan iska saari, dadaa Ikasaayay.
Wad. Ii wad, ii wad. Marka sheekada Garasbaalla ii wad, Garasbaalla ii wad sheekadeeda.
Garasbaaley dagaala ka socdo. Minay noqoto run 10kaas ninoo ilmaha lagu dilo Abgaal Cusmaan, minay sheekadaas run noqoto oo 10ka ninoo maanta la laayay oy run noqoto, dagaalka wuxuu ku bilaabanayaa 91-dii. Anaga ciddaan waa iska celi, waa iska dhicin karnaa, laakiin waxay isku haleehooyin waa Mareexaan beriga. Dad kale ma haysta. Dadka Oromo waay, Oromo waxaa la geeyaa Etoobiya lagu noqaa.
Dhegeysa marka, ii joog marka halahaas, halkaa ii joog. Mareexaan boos ugama banaano. Dadka Mareexaanka kuu isaga kaa dhigahayana waa Murursade. Si fiican ii dhegeyso, qabiilka la yidhaahdo Mareexaan boos ugama banaana. Murursade oo Abgaalaaye boos ugama banaana. Haddaan kuu sheegahayaa, mana soo geli karaan, mana soo dhexgeli karaan. Ayagana ma qusayso magaca la yidhahdo Mareexaan. Dadka ku dhahaya Mareexaan baa nahay waa Murursade. Si fiican ii dhegeysa saar, waa Murursade. Mareexaan position ugama banaana. Mareexaan Xamar waa inuu nabad ku joogaa, waa inuu nabad dadka shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir State waa inuu nabad kula noolaadaa. Waa inuu shacabka Mareexaan reer Sadaa waa inay nabad Xamar Muqdisho ku joogaan. Hadday ku joogi waayaan oy Khayra Duufle iyo Afar Qooblo soo kaxaystaan, waxaan idin leeyahay reer Sadow, Xamar waan iliga xaaqahayaa, meeshaa ka timaadin baad ku noqonaysaan. Shacabka masaakiimiinta ee Mareexaan ee reer Sada ee Xamar ku nool hawa oqoonsanina, ka dhex baxa Murursade iyo Abgaal. Murursade waa dadaan dhaqan lahayn. Murursade waa ninka wiilkiinii qol ku xirtay. Murursade waa ninka idinbaha dilahaya. Murursade waa ninka maanta adduunka idinku ceebeenhaya. Murursade waa ninka magaca Mareexaan maanta dhulka ku jiiday, kaarbashka ku riday. Waxaa leeyahay reer Sadow, Abgaal iyo Murursade ka dhex baxa. Murursade way kibreen, halla maxay hayteen, maxay hayteen, hala kibir jabiyo, hala tusiyo waxay yihiin. Awalba waxba ma ahayn, annagaa kursiga soo saarna, candho qurun ay ku yimaadeen iyo qurun iyo falalow iyo qashin ay ku yimaadeen. Ka dhex baxa Murursado iyo Abgaal, isaga dhex baxa. Aniga Murursado iyo Abgaal hadday noqotona, Abgaal baan raacaya, total mintiba Abgaal baan garab saaraya. Wad ii wad.
Haa, midda kale wax kaleetaan kuu sheeg. Annaga dad Abgaalaana la yidhaahdaa. Baledkan dadka unukaa ku soo dhaweyno, dadna way ku dhashteen. Ina Farmaajo waxaa maqlaya naag xun oo dhahayso martiyuu ka yahay beledkan. Ina Farmaajo marti kama aha. Ina Farmaajo wuxuu ku dhashtay Xamar, cid ka xigta ma jirto.
Xudunteednaaba ku duugan.
Waa ku soo Xuduntiisaa ku dhuuda, waa reewaa beri.
Waa run. Sax.
Unukana waa isnaqaanaa. Ina Farmaajo marti kama aha. Marti waxaa ka ah ninkii baabuur ku yimi.
Sax.
Kow, saasaa unuka ugu hiilihaynaa. Kursigana unukaa soo saarnay. 21 nin oo Abgaalaa isku soo sharaxday. Farmaajo dartiisa Abgaal dhexdiisa isku dili rabay. Beriga inna la dhaho nin hadaaye waxaan u maqlahay oo dhahaye, see u dhihi karaan Abgaal kursiga ina Farmaajo anagaa soo saarnay? Adiga ma noo qirsan tahay, Idil Cabdullaahi, unuka inaan soo saarnay ina Farmaajo oo u gogolnay oo uma umaraala dalaacno, dharku isku tumayn? Ma noo qirsan tahay?
Aniga ii joog halahaasoo maadi weydin, jawaabtana kaaga jawaabaya. Marka aniga waxaan idiin qirsanahay reer Hiraab, waa Hiraab qabiilka la yidhaahdo, waa Habar Gidir kow, Habar Gidir iyo Abgaal. Dhegayso, idinkaa ku soo dhoweeyey, idinkaa dusha saartay, idinkaa soo dilindilaystay, idinkaa caleemo saartay, Idinkaa u soo babanaanbaxayay. Murursadana ma dooranin, Daaroodna ma dooranin. Idinkaa dusha u soo xambaartay katiifad roog gaduudna idinkaa u dhigay Maxamed Farmaajo. That's right. Abaalkiina maanta saasuu idinkaga dhigay. Waad ii qirsana what?
Marka maahan waxaa jiro unuk haddaan sixirnayn, sixirkii waa kabna, waa naga baxay. Mani diidiinna lagu sixiray hadda xay keeni doona kolay ma dabacaana lu keenaa. Diidiinka sixirkiisa waa baxay. Diidiinka sixirkiisa waa baxyay. Imaamka Abgaal iyo kulli waa laysku tegay, qur'aana la akhrisaday, sixirka unuka waa naga baxay. Garasbaalayna habartood ma laha. Dadkan maqaarma ka aruusan jira inay kaa kursiga noo soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anaga unuka la rabno ama Sheekh Shariif magarad. Kursigan awalba wuxuu ahay Abgaal iyo Daarood inay koraan. Habar Gidir unukee noo dhaaftay, Daaroodna waa ku heshiinay bas. Habar Gidir ma qabta hadduu Abgaal kursiga u qabto, nooguma xumo. Ee nimankan inakaa nagu ilbixiyey. Reer Kuweyd waxay rabaan magacii Kuweyd inay baabi'iyaan, saasna argoosasho lama yiraahdo. Life life ha noo soo weeraraan yay ku derbiga. Marka unuka waxaanba u bixinay Saada Calwarsamaa tiri mukulaaley beledkaaga miraaf. Mukulaalaha beledkooda soo miraafaan. Mukulaalaha beledkooda ha Miraafa beledka.
Ha miraaf. Barabiyo baled ha beled kale, laakiin beled kale laakiin inay miraafaan ma rabna dheh. Beled kale ma miraafi karaan dheh ilahayn.
Intaas unukaa dhehayna nimankan waa Hawiye, Habar Gidir waa naga aqli badan tahay, hanoo soo dhaweynina dheheen Murursade. Unukaa soo dhaweynay, waddanka unukaa keennay, baahidaan ka bixinay. Dhagaxay cuni jireen dadkan, dhagax iyo birjikay iyo maqaar, maqaarka hilibkiisa intay hooshtaanay karsan jireen, dhiigga beeray ka dhigan jireen. Dadka ujeeda waraabadadoowa ma fahan. Qanyara hadda waa kanaa sakaraad, waa sariiruu saaran yahay, shan barafuunaa lagu jebiyaa Gurigiisa waa u rooyaa, ma garad?
Sariir ku saaran. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dadkan waxba ma aha.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ee dad
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dayniilaa laga dhoofin jiray madaxyadii. Madaxyadii waa dhoofiyeenee, beerarkii iyo wadnihii iyo lugihii xaggay geeyeen? Marka dadkan libaax ka sii jeeda uyuka isku soo jeejeediyey. Libaax minuu duqoobaa la yidhi, caara caaraa ku dhedheesho. Unuka caara caara nugu dheedheeli mayso.
Sax.
Nugu dheedheeli mayso. Ina Farmaajona waxaan u sheegaynaa.
Iska cayriya, iska cayriya, iska cayriya, asagan iska cayriya, asagan iska cayriya.
Beriga Waxaa kuroon Maya.
Ina Farmaajada iska cayriya.
Xiirana hana lagu soo bedelo, xiirana hana lagu soo codsiyaanahay.
Iska cayriya.
Beesha Abgaal waxay taagan yihiin, beesha Hiraab, in xiirana lagu soo bedelo kursigan.
Hadda waayahay.
Baled.
Beesha Hiraab ha kacaane, odayaashiina kaab qabiiladiina ha kacaane, afka ha furtaane, ha iska qabtaan doqonkan magacayla wadaaga. Kursigan kursi Daarood weeye.
Sheekada hadday bilaab
Haniliga bedele, iska bedela, iska bedela, ka kaca fadhiga jiifka kaca.
Idilay hadday Bilaabatay sheekada, hadday bilaabatay, hadday bilaabatay, hadda laysku baaba'aa. Dagaalkii xumaaya ka dhacay, unuka Habar Gidiroo xiniyo waaweyn oo taangiyo wataan oo walaaleyna meel iska soo saarnay. Nimankan oo dhurwaayada waa iska dhicihaynaa habeenkii ley dadkan guureeyaan. Habka habeenkii loo dagaalamana waa naqaanaa, waa iska dhicihaynaa. Dhurwaaya unukaa naqaana, saa iskaga dhicino.
Iska celi. Hadda aniga 2 sanaa idin dhahaya iska saara oo maamul samaysta oo iska qabta. 2 sanaan idin sheegaaye, nacaska ila dhashay mise waxba ka ahayn in kursigan iliigu keenay reerkan inay isku xoreeyaan, reerkan inay aarsasho ku yimaadaan oy dadka idinka aargusadaan oo ciilka idin qabaan. 2 sanaan idinla hadlaayay, waad dhegaysanayseen. Anu reer Hiraabo, Hiraabo waad dhegaysanayseen, Muduloodo waad dhegaysanayseen. Maxaa qabtaa dee marka waayahay? Maxaa qabtaa Sahre? Maxaa qabtaa? Intaa waa idinla hadlaayay, waxaan sheegayna maanta ay soo baxeen.
Waxaa sheegaysa waa soo baxeen, waxaa sheegaysa waa soo baxeen. In Cabdishakuurna waa imaaha beledkan, waa lan isku imaaha, waana loo tashaha. Odayaasha la sii jeediy oo sixirka laga dharjiyena waa ka soo jeesteen, sixirkii waa baxay. Uyuka sabtiyay faalsadaan, sabtiyow qaraxa ka dhacaa Xamar, sabtiyaa la yidhaahdaa dadkan, sabtiyaa la sabtiyay faalsadaan.
Hadda waa sabtida, waa sabtida sixirka, waa sabtida sixirka, sabtiga waa sixirkay la dirto.
Qaraxana sabti waay.
Waa sabti habartaan afar qooble sabtiday sixirtay.
Sabti waay. Haa, habartan kansarka minka ka galay yaa waa baxay, idna waa dhimanay insha Allah, wax yaraa u dhiman. Haa.
Insha Allah, insha Allah, bidmillahi karim.
Magar, insha Allah.
Ilaahay reerkeena ha ka dhex saaro, shacabka Soomaalina Allah ha ka qabto.
Insha Allah.
Sayna Bilqan Allah calaamad degdegan u keeno, shacabka islaameedna ayada iyo Khayre Allah ka qabto. Mucjiso aan weligeed ka dhacina labadooda Khayre iyo Bilqan inuu Alla ku sallibo, ceebtooda bannaanka inay timaado. Ilaahay waxaan uga baryay xanuun aan la aqoonin inuu geliyo shacabka iyo dalka iyo dowladda iyo qarankana inuu Allah ka qabtaan Allah uga baryay. Aamiin idhah ahay, aamiin idhah insha Allah.
Insha Allah ay ka raystaan shacabka Soomaaliya, dalka Soomaaliya. Marka saasaan kuu rajaynahaya. Maxaad faraysaa shacabkaaga Soomaaliyeed? Maxaad faraysaa dadkaagii, malaaqyadaadii, ehelkaagii? Maxay ahayd dadkii dhintay Allah u naxariisto, 10-ka nin la dilay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Maxaad faraysaa? Maxaad fariinu faraysaa?
Beelaha Mudulood, beelaha Mudulood, Hiraab hadda isma raaci karo, hal qolo annaga kuma wada duuli karno. Beesha Hiraab, beelaha Mudulood, beesha Abgaal, 10-ka ninoo layska dhac nalaga dila minaysa jawaab ka bixin karin. Odaga duqa malaq ha noo istaago, ha ka war hadlo. Waa in jawaab deg deg laga baxsho, minaan laga bixin karinna soo maha. Dagaalka waa socoha, joogsa maayo. 10-kii lalaga dilay 10,000 u dhimay soo murursaday. Balan waa taas, insha Allah, ilaah idinkiisa.
Insha Allah bidmillaahi kariim, khayr baana kuu rajeynaya abaayo. Ilaahayna ha kala qaboojiyo reerkaana, Ilaahay calaamad deg deg ha u keeno, Soomaaliya oo dhan ha wada arkaan wasaqdooda iyo qurunkooda.
Calaamadda waaba soo Raasata, calaamadda waaba soo raasata. 10 ninoo Abgaal hal meel minay ku dileen yaa ay run noqoto, waa u dhammaatay. Kuwan boorsooyinkooda ha xirtaan. Waraaboo waqtigaaga waa dhammaaday taagan tahay.
Bas heeskaasaan rabaa. Waraaba waqtigaaga dhammaaday yaa ii soo diro. War waraabow yaa ii soo diro heeskaaga, waqtigaaga waa dhammaaday. War yaa waraabow ii soo dir.
Waraaboo waqtigaaga waa dhammaaday.
Maama wara maama ii soo dir, ii soo dir.
Anaa luuqa luuqaan kugu soo diraa, luuqaan kugu soo diraa.
Ii soo dhig, ii soo dhig.
Waraaboo waqtigaaga waa dhammaaday.
Ii soo Ii soo dhig waqtiga bes waa yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waa saasa, waa yahay. Haye, haye, sharafay, haye walaalo, haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, iska dami, iska gooy, iska gooy, way ku dhegan tahay, iska gooy baa, iska gooy, iska gooy, iska gooy. Ma ku soo qabta? Ayadii baa iiga dhignaa. Heedha, iska gooy sahray. Waa ha, okay. Suldaan, adigu maxaa tahay? Ahay, soo qabsa suldaano, waa ku soo qabtay. Haddaad caytamaysa waa kaa joojinaya. Anigu nabar iyo naxdin ma rabo, anigu nabar iyo naxdin ma rabo. Soo qabso. Hadda ma qabsanaysid in adeer, maxaan kuu sameeyaa? Soo qabaad tiri, ma qabsanaysid, waxaan kuu sameey ma aqaan. Marka Soomaaliya waa idinka sii tegayaa, khayr baan idinkaga tegay insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaas iyo nabadgelyo iyo noola kulantee. Waraabo waqtigaaga waa dhammaadaan idiin shidahayaa, may garatay? Marka isuga, marka waraabo waqtigaagi waa dhammaaday. Waryaa waraabo waqtigaaga waa dhammaaday, ii soo diro. Shacabkayga Soomaaliyeed waxaan idinkaga tegaya, baan idinkaga tegahayaa sidaa nabadgeliyo iyo noolo kulantee. Amaana Allah, amaana rasuul. Heeskii baan rabaa. Waraabo waqtigaagi waa dhammaadayna waa u baahanahay. Yaa ii soo diro waraabo waqtigaagi waa dhammaaday. War waraabo waqtigaagi waa dhammaaday, yaa ii soo diro. War waraabo waqtigaagi waa dhammaaday, yaa ii soo diro. Heeskaasaa raadinahayaa. Waraabo waqtigaagi waa dhammaaday. Waraabo waqtigaagi waa kuu dhammaatay. Waa laysi soo galay. Asalaamu calaykum. Waa idinka sii tegey, waa laysi soo galay. Marka waa idinka sii tegay. Soomaaliya meel kastaa joogtaan, khayr baan idinkaga tegahaya. Sidaa iyo nabadgelyaa idin leeyahay, guul baan idinkaga tegaya insha Allah bismillaahi kariim. Nabadayna sidaa iyo nabadgelyo iyo nuur kulanti.
Marka waa idinka sii tegahayaa, khayr baan idinkaga tegahayaa. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nool kulantee, amaano Allah, amaano Rasuul, khayr baan idinkaga tegay. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, gacmaha isqabsada. Dowladna ma jirto, ogaada inaysan dowlad jirin ahay. Marka waa idinka sii tegahayaa, sidaa iyo nabadgelyo iyo nool kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.